Soo dhawow.
Waa dhowahay.
Waa Soo dhawow.
Dhowahay.
Waan dhowahay saaxiib macaan.
Magacaaga?
Ikraan Cabdiqaadir Maxamed.
Ikraan, ragga iyo dumarka yaa shukaansi badan?
Bismillah, dumarka shukaansi badan.
See ku dhacday?
Koos maanta ragga hadduu shukaansiisa oo hal meel hal joog bisoo yeelanayo, hal qof oo mustaqbalka uu kuleeyahay bisoo shukaansan kara. Halka ay dumarka hor loo dhahay rag kun bay kowsa hal bay kala baxdaa oo shukaansigooda oo badan yahay. Hadda ani dad kale intaan soo mara anaaba ka mid ahbo. Intaasna isku wada haddaba ilaa calaf oo kimaana waxaa wadi kara waa wadaani. Koos sababtoo ku dhahay waxay tahay rag iyo dumar shukaansi badan, dumarka shukaansi badan. Waa la ogyahay hadda naag ninkii socda ninkeeda waa oo lacag iyo wax walba isku wata ninkeeda. Khaasan anaa ka mid ah dadkaas.
Ragga iyo dumarka yaa shukaansi badan?
Wallaahi waxaa shukaansi badan haddii la dhaho dumarka.
Dumarka.
Haa.
See ku dhacday?
Wallaahi waxaa laga yaabaa hadda taleefonka waxaa waaye WhatsApp waa jiraa, sheeraa jira, wax walbaa jira, mafahant? In maanta adiga ku shukaansanaya, laakiin ma dhanka kale ee dee niman kale ka shukaansanaya ku leedahay bibi waxaa waaye meeshaasaa jira, mafahant? Mideeda kalena ragga waxaa laga yaabaa mataqaanaa haddii oo isheeg ninka lacag uu leeyahay macquul naaga kale inuu wado, laakiin ana waxaan is leeyahay dumarkaa shukaansi badan.
Su-aasha aad ka dhawaajisay waxay tahay ninka haddoo lacag badan leeyahay naago badan oo wadaa, haddoo faqiir yahayna hal qof oo wadaa.
Yes, dabcan. Dabcan.
Haddoo lacag yeeshtay haddoo faqiir yahay hal mid inuu noqdo ma fiicno.
Waa haa, taas waa ragga oo ku dhiirigelinaa, fahant? Laakiin wallaahi billahi tallahi waxaa u dhaaran karaa ragga maanta dee baabuur cad ay ka wataa maanta ay lacag leeyihiin, ma fahant? Nimanka naaga kale waa wadanayaan. Adi maanta naagtaan haddii ka degta gaari naag kale oo taga, haddana naagta kale si hadduu gaari leeyahay saaxiib naag oo kusoo dabafeelaya, nin gaari leh oo ka dhimataa, fahant? La tali lahay maanta rag badanaa niga dhex qayliyo oo maanta wax walba niga iska qaylisiin, fahant? Raggaana beentu sheegaysiin iska dhaaf walaalayaalo, caafimaadkiina ka fiirsada. Maanta ninkaa haddaa niyadda ay ka jebisid, wallaahi bilaahi waa caadi oo kaaga dhex qaylaa.
Magacaaga?
Magacayga waa Leyla.
Leyla, ragga iyo dumarka yaa shukaansi badan?
Wallaahi raggaa shukaansi badanaa leeyahay.
See ku dhacday?
Sababtoo ah ragga waa damac badan yihiin.
Haye.
Damacoodana waa sababta oo Ilaahay oo afar naag ugu baneeyey.
Si fiican.
Saa darteed ragga dumar isku mid ma noqon karaan be.
Magacaaga?
Saaxiib, magacayga waa Ibraahim oo ku magac dheer Mr Bemboy, saaxiib macan.
Master Bemboodi, ragga iyo dumarka yaa shukaansi badan?
Wallaahi brother, aniyow dumarkaa shukaansi badan saa aaminsanahay.
See ku dhacday?
Sababtoo ah dumarka, saaxiib macaan, aalanba sida la aaminsan yahay dumarka waxay jecel yihiin in maaragtay ay shukaansadaan dhowr rag, ayagoo markaas hadaf amba ka dhiganayo maamahay usoo qaadanayo dumarka kun bay shukaansadaan, kii calafkooda ay kala baxaan. Marka taas awgeed dumarkaa shukaansi badan. Rag haddaynu nahay aniga waxaa waaye hal qofaa iskaga maaragt kalsoonahay, asheenaan ku go'naa, laakiin ayaga waxaas ma aaminsano, fahanti?
Magacaaga?
Zahar Nuur Maxamed.
Zahra, rag iyo dumarka yaa shukaansi badan?
Raggaa shukaansi badan.
See ku dhacday?
Ninkayga arkay mahano.
Haye.
Ninkayga wuxuu ku arkay asoo dumar badan shukaansanaayo. Saasay tahay waa maseeray. Markaa ku qabsaday oo asna qabtay, wuxuu dhahay waxaas caadi waaye, wax walba adiga iiga kaa muhiimsan. Inuu la socdo oo ogolaado, laakiin inuu guursanina inuu guursado uma ogoli.
Ragga iyo dumarka yaa shukaansi badan?
Wallaahi labadaba ma kala liito, laakiin raggaa dhihi karaa.
See ku dhacday?
Sababtoo dha annaga rag haddaana aad u dabac badannahay.
Haye.
Saas darteeda oo ku dhaha ragga waay, sababtoo ah gabadha waxa waaye aad u qalbi jilcan tahay. Haddaa aad dhahdid haddaa meel aad geysatid adee kugu ekaanaya, laakiin anaga taas cunugteena ka dhiganaa.
Iyo dumarka yaa shukaansi badan?
Ana waxaa isleeyahay dumarkaa shukaansi badan.
See ku dhacday?
Ilaan dumarka niman badanay wadaan, halayna kala baxayaan.
Haye.
Halka
Sharcigaas waxaa lagu waayay dumarke.
Ragga ayaga naftirkood hadda way kusoo biireen, ebel dumarka inkastay ku ekeed.
Magacii Cabdullaahi Cilmi Cabdi.
Cabdullaahi, ragga iyo dumarka yaa shukaansi badan?
Wallahi dumarkaa shukaansi badan saaxibo.
See ku dhigi kartaa?
Sababtoo ah ayagaa waxa waaye ninka raggaa waxaa waa mar walba shaqo iyo waxbuu ku mashquulsan yahay, mogtahay. Dumarka xaafadda iska joogtaa mar walba, waxaa waaye ayadaa waxaas iyo hawsheeda ayaga waa. Waa kaa.
Marka sidee isku bedeli karaa marka u sheegi kartaa?
Wallahi waxaa sheegi lahaa hal qof personal ahaan qof hal qofaa ka badan ayaga dhan. Sababtoo ah ayada waxay rabtaa inay maanta o dhan 50 qof ay wadaa, hal nin waxay dhahaa buu macaano, waxaa waaye hal nin maalin walba aa ka badanba. Ragga miyo waxaa waa iska qalbi saafi sida anigoo kale, ragga iska qalbi saafi waaye. Hal xabuu habeenkii waxaa waaye iska shukaansadaa, waxaa la daanyeer u yahay. Waxaa laga yaabaa maalin walba inay dhahdo soo dhiib xaaji, waxay dhahdo shoppingka iyo waxaa soo dhiib, ay soo dhiibto uu maalin walba u tuuro. Ayadana waxaa laga yaabaa inay afar iyo lix kuwaas wado.
Shukaansi badan adiga badanaa way siman yihiin rag iyo dumarka, laakiin waxaan u badaynaa badanaa dumarkaa u badan midaas, waayo Badanaa waxay u shukaansadaan qaar dhexdooda waxay ka arkaan dantooda, qaarna waxay u shukaansadaan markay ka dhex arkaan mustaqbalkooda. Marka saasaa dhihi karaa.
Magacayga?
Magacayga Wishow Cross.
Wishow Cross. Ragga iyo dumarka ayaa shukaansi badan?
Shukaansi niyow ragga iyo dumarka soo maa?
Ha.
Wallaahi aniga ragga shukaansi badan is dhihi karaa.
See ku dhahday?
Waxaa isku dhahaa macnaha qof dumar waa xishoonaya, macnaha badanaa hadda nin rag ma shukaansan karto, laakiin ninka ragga waa asaa weerar tagaya, ma fahanti? Marka asaa aniga shukaansi badan hadda ragna.
Ragga iyo dumarka yaa shukaansi badan?
Naagaa shukaansi badan, sababtoo ah waxay rabaan mid lacagay ka qaadaan, mid wadamaray ka dhigtaan, mid waxay u isticmaalaan naagaha. Adi naagaha mujida in laga sargaaro waaniyow dadkan daayeerana waa la hadlaa. Ani lacagta inaa dhiibaysin walaalayaal isku joojiyo, hooyooyinkiina aabiina u baahan. Lacagta aad naag aa siinaysid, lacagtaas hooyadaa u baahan, walaalkaa u baahan, saaxiibkaa u baahan, naftaada u baahan, maqaayadaas gali kartaa adi. Laakiin intaa lacag naag aad lacag sii aa isdheysid, lacagta ay kaa dhameenin. Adduunkan waa ku meemeel kartaa lacagta naagta aa siinaysid.
Ragga iyo dumarka yaa shukaansi badan?
Raggaa shukaansi badan.
See ku dhahday?
Sababtoo ah ayagu way damac badan yihiin oo mid kasteetay arkaan waxay jecel yihiin inay lambar qortaan oo shidan. Marka rag iyo dumarkana isku shukaansi maaha mooye, saasaa leeyahay hadda.
Aad umahadsantahay.